Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteena qaaliga, kusoo dhawaada channelkeena. Fadlan haddii aad ku cusubtaa, subscribe inoo dheh. Haddaa hore noola joogtana, share-ta iyo commentigii, like-ta waa dhankayna. Maasha Allah, maanta waxaan ka hadli doonaa: mala kulantaa xilliga aad uurka leedahay dhabar xanuun ama miska xanuun? Xal ayaa lagu hayaa maanta. Iska daweey adigoo maxay ahayd gurigaada jooga, insha Allahu tacaala. Waxaa sameyneysaa intaan oo exercise midka adiga kuu fudud. Maasha Allah, runtii wax fara badan ayaan iska dareemaysaa. Gabdho badan oo tijaabiyane result fiican ayay kala kulmeen. Back pain hadduu jiro oo dhabar xanuun jiro, sidoo kaleeto hadduu jiro miska xanuun oo kaleeto. Inta badan dumarku way ku imaataa xilliga ay uurka leeyihiin ima dhabarka xanuuno iyo maxay tahay inay pelvic pain ku dhaco ama miskaha ay xanuunaan. Marka waxaa sameyneysaa exerciseyadan mid ka mid ah, yacni ma ordeysid adiga. Waxaa sameyneysaa sidaa ayaa u fariisanaysaa, sidaa ayaa lugahaada usoo laabaysaa oo keliya. Marka 5 daqiiqo, 10 daqiiqo, hadba intaa adiga awoodo oo keliya ayaad u fadhinaysaa. Maalinba maalinta ka dambeysana way kuusii fududaanaysaa inaad sameyso oo wax badan aad u fadhiso oo kaleeto. Sidoo kalena waxay jimicsi u yihiin miskaha, maxay ahayd, maasha Allah, hadhowti maxay ahayd xilliga foosha oo kaleeto miskaha ku xanuuni maayaan oo waxay qabaan jimicsi ayay hore usoo qaateen. Marka gabar walba oo xaamilo ah waxaan kula talin lahaa inay maxay tood exercisekaas gurigeeda ay ku sameysato. Adiga maalintii 5 daqiiqo, 10 daqiiqo, hadba intaad awoodo ayaad sameysanaysaa. Waana markii aad adiga xoogaa bilaha 8 ama 9 oo kaleeto aa gasho oo kaleeto xoogaa miskaha ku xanuunan. Jimicsi ayuu jirku u baahan yahay. Mana ahan jimicsi waali ah, waa jimicsi aad sidaa isaga fadhinayso oo keliya. Marka soo tijaabiyey gabdho, dhakhtarkaadana kala tasho insha Allahu tacaala. Wax walbo dhakhtarkaada kala tasho. Haddii aad tahay hooyo uur leh, kala tasho dhakhtarkaada. Wuxuu ku siinayaa fikrado kuwan ka duwan xitaa inuu ku siiyo waa macquul, oo exercise kaleeto uu kuu tilmaamo runtii exerciseyadan. Laakiin waxaa lagu maxay lagu daaweeyaa dhabar xanuunka iyo miska xanuunka oo kaleeto. Runtii relax ama deganaansho ayaadna dareemeysaa oo xagga dhabarka iyo pelviga ah ama miskaha ah markii aad sameyso jimicsigaani. Haddii aad hooyo tahay uur leh, ma ahan inaad jimicsi oo dhan aadan sameyneynin. Jimicsiyada waxaa lagu diidan yahay biraha la qaadqaadayo waaweynka iyo, laakiin hab fadhigan oo kaleeto aad ayuu kuu anfacayaa haddii aad tahay hooyo uur leh misena bilaheedii ugu dambeeyay ku jirto. Insha Allah hooyo walba Allaha u fududeeyo. Maxay ahayd oo iskana daaweeye pelvic painka. Jimicsi yar weeye, relax aa ku dareemeyso oo gurigaada aa ku sameysanayso. Maasha Allah, wax badanna waa iska garan doontiin insha Allahu tacaala. Gabdho fara badan oo natiijo ka helana aad ayay u fara badan yihiin, maasha Allah, oo miska xanuunkii oo kaleeto iyo dhabar xanuunkii oo kaleeto oo ka ba'ay. Insha Allahu tacaala adinkana sameeya. Wax walbo maxay ahayd oo caafimaadkaada ku jiran waa inaad sameysaa. Haddii aad tahay hooyo uurlena, ma ahan inaad jimicsi oo dhan aadan samey karin, waa sameyn kartaa. Dhakhtarkaadana kala tasho insha Allahu tacaala. Horumar.